Waxaan rabaa maanta inaan halkan uga hambalyeeyo shacabweynaha reer Eyl ee taageerayaasha waa ururka Kaah oo saaka u soo bannaanbaxay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan halkan kaga dardaarmo dadka intaa leeg ee isu soo baxay iyo dadka indhoweyd oo dhan ayaamahan oo dhan soconayey ee ololaha ku jiray ee la kala shukaansanayey ee loo kala yeedhayey. Cidina wax ma weyddiin jirin, cidina uma yeedhan jirin. Fursadda maanta dadka codkooda lagu baryayo ee qof walba gurigiisa loogu tegayo waxaa keenay ururka Kaah iyo hoggaankiisa. Ma fursadtaa ka horraysa ayaa dadka reer Puntland haysteen? Ma wax codka lagu weyddiiyey haysteen? Degmooyinka fursadda u helay inay doorashadani tijaab ahaan uga hirgasho ee Eyl iyo Qardho iyo Ufayn oo caan ka noqday guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna Puntland, oo ay doorashadani xiisaha u yeeshay. Waxaan rabaa guud ahaan inaan kula dardaarmo dadku 25-ka bisha waa la codaynayaa, inaanay abaal dhicin, inay codkooda ku hubsadaan oo siiyaan ururka iyo hoggaanka dimuqraadiyadda Puntland oo ah ururka Kaah. Haddii laga abaalka dhaco oo taa la yeeli waayo, waxaad ogaataan fursadda layni siiyey inaad idinku dadka reer Puntland ee degmooyinkaasi inay dayaceen. Dadka reer Eyl waxaan si gaara ugu soo jeedinayaa, uga codsanayaa inay xisbiga Kaah, ururka Kaah ay si buuxda u taageeraan, codkooda siiyaan, maalinta 25-kana ku hubsadaan. Waxaan leeyahay Kaah guul, Kaah guul.